Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa barnaamijka Ilaysa TV gebi ahaantiiba waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo maanta booqasho ku tegey jeelka caanka ah ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo horkacaya guddoomiyaha Jawxo Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxaa booqashada ku wehelinayay boqolaal shacab ah, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya iyo sidoo kale maxaabiis iyagu horay u soo maray jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen. Madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee la socotay uuna horkacayay guddoomiyaha Jawxo Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxa ay booqdeen, mid midna u kor istaageen goobihii dadka lagu ciqaabi jiray, waxaana halkaasi warbixinno ay kaga dhegaysteen qaar ka mid ah dadkii halkaasi muddada dheer lagu soo ciqaabayay oo ay ku jiraan mas-uuliyiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ka tirsan. Qaybaha kala duwan ee shacabka iyo madaxda Jawxo booqashadii ay ku tageen maanta jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen oo ay inta badan saxaafadda Soomaalidu goobjoog u ahayd ayaan jeclahay in aan idinku duwe daawasho wanaagsan.
Macnaha loogu magac daray inay musqulo laga dhigo, laakiin musqul mayna noqonin, waxaa loo
Kan u horreeyaan gelaynaa marka oo fiirinaynaa barxadad, kadibna xaggaasaan u soconaynaa.
Waad dareemaysaa hadda qolkan oo kale inta uu macnaha qolkan oo kale eed hadda aad aragtid inta uu dhan yahay, ugu yaraan 20 qof baa hoy u ahay, oo ay 20 qof totalba maba jiraan meel macnaha wax qaadi weyda. Gurigu waa intaasoo mitir, intaasoo qof baa loogu talagalay, maba jiraanba meel wax qaadi weyda, mama jiraan. Marka waa sidaas, qolkaada 20 qof baan ku geli jirnay oonu xisbiga ku qaadanay, waa la mid waxaan oo dhan kulli waad dareemaysaa. Waa dareemi kartaa qolkan oo kale hadda ma aha kuwii fadhiga, hadda ma aha.
Ama dee loo galay kulmooyin qofkan oo halkan oo kale qofka macnaha isagu hela ma ay jiraan. Markii aad qolalkan aad helayso, haba yaraatee wax dhar ah, kabahaagu xilli ayna furaash kaga duwayen baa jirta. Kabaha waxaa lanaga geyn jiray barra ka mamnuuc baa in qofku uu kaba la galo. Kabahaagu haddii aad wiiqa dhigatid markii aad seexanayso, ma dareemayso hurdada habeen, si fiican baad u galaysaa. Haddii aad madaxa dhigatidna waa la mid.
Marka qolkan imisa ruux baa ku jira?
20 qof baa ugu yar qolkan oo kale waxa macnaha ay galaan.
Dee lama bay iska 20 8.
Maba jirto wax wax qaadi waayo.
Marka dadku miyay taagnaan?
Dadku way istaagayaan. Saasaa la isugu macnaha sida reer intaad aragtid hadda tusaale ahaan xagga halkan oo kale saasaa loo istaagaya, wadaasku saas u istaaga, geeskaa agigee saasaa loo buuxin, dhankaana tartiib kala soo loo kanna dhankan wax meel wax qaadi weyda ma jiraan. Albaabkaa marka la xidhayo waa in cagta la iskaga
Okay.
Halkan maxay tahay?
Xagga kamerada.
Qaybo ka mid ah un qaybaheedii hadda tan oo kale aad uga sii xusuusiyeyba.
Adu meed ku jirtay qolka?
Qolalkanaan ku jiri jiray. Halkaasoo kale waxaa ku jiray hadda qolkan aad aragtid oo kale 2 bilood baa ku jiray.
2 bilood.
2 bilood baa ka ku jiray. Kaa ka sheegay waa la isu bedbedelaa.
2 bilood kadib xagee lagu bedelay?
2 bilood kadib waxaa lagu bedelay ku kanoo halkaas ah oo hadda aynaan macnaha soo marin oo dhankaa kale ka soo jeeda.
Okay, kuwanna maxay ahayd marka iyaga?
Qof aan meeshan soo marin ama kuwii wax sameynayay ama kuwii lagu sameeyey aan ahayn macnaha ma dareemi karaan.
Haye.
Waa boosaneerooyinkii qayb ka mid ah. Waxaa isugu yimaada dadka maxaabiista jeelka ku jirta ee faraha badan, suuliyaasha ay galaan, musqulaha iyo shaaburada, qashinka macnaha ama saxaraha haata ama biyaha haatee macnaha ka soo baxa isugu yimaada. Hadda goobo macnaha ay kabtani ka mid taho halkaasoo kale ay u weyihiin. Goobahaas raggii waxaan ka mid ahaa macnaha la geliyey.
Haye.
Waa waxyaabaha aad macnaha hadda aan sii xusuustee dhibaatooyinka meesha ka dhacay macnaha ugu badan bay ka mid ahaayeen. Barkad macnaha fadhida oo xaar iyo kaadi ah in macnaha qof bini'aadana uu la geliyo oo iska noolaado, dee haddaynu aragnay, laakiin dadka bini'aadanka ah maskaxdiisa aad loogagama dhaadhicin karo. Qof baa intii barkad noocaasa uu galay oo la mukhuursiiyey yuu haddana noolaaday. Ciddii macnaha gelisay iyo ciddii ay qabsatay unbaa macnaha dareemi karta, laakiin qof looga sheekeeyey arrintaas aad ogama dhaadhici karayso.
Haye, dhinacan waan soconayna wax yar.
Idinku baneeyada nin baa sharaxaad bixinaya.
Waxaan filayaa
Saxaafadda ma u banaysaan hadal
Meeshan aad aragtaan waa barkadii loogu magac daray Abay Macmiil. Abay Macmiil. Dhulkan aad aragtid barkada waa tan hadda quraan ka aragnay iyo goobo yar oo kale way fara badan yihiin. Kuwo waxaa jira aad iyo aad macnaha ay xaaladoodu ay idinka salsalinayso. Waxaan oo fadhiya oo biyo iyo xaar iyo waxaan loo baahnayn macnaha qashin oo buuxa ayaa dad bila'aadana intii la geliyo ayaa haddana isagoo nool naga soo saarayay. Marka macnaha
Abra ka tag annaga aragnay maaragtay. Keed noo kameraysaa mudane, waxbaan duubaynaa. Raalli ahow. Meeshaan eegaya, meesha waan galay, maxaad qabti aan ku jiray waan eegayaa. Waa meeshii salaanka lahayd meeshan.
Haye Ismaaciil, imisaad ku jirta meesha?
10 sanaan ku jira.
Haye, waxyaabihii kugu yaabka badnaa Jeelwaadeen baan dhex soconay, noo waran.
Waxaan waxyaalaha igu yaabka badnaa, iga gurigan hadda anaag taaganahay qol baa ku yaalla. Qolkaasi marka qolalka ciqaabta buu ahaa. Waxaa jirtay qolkan annaga oo degan inay muddo dheer aanu ku jiray, xitaa aanu rabadlaano ku socno, laba rabadlaan baan ku jiray. Marka gurigan aad arkayso, saxaradanadii iyo tiina lagu shubayey xigii ka soo dareeray yaa halkaa bannaanka ah eega meelaad arki doontaan iyo ima jiray. Waa guriga dadka biniaadamka aan annagu ku noolayn weeyaan. Saxaradanadu meel aan ola tegi jiray ma jirin. Waxaan u malayn labadaa rabadlaan weligeedna maanaan suuli arag, iftiinna maanaan arag. Isaga un baanu wixii ninkii saxara ka timaado ku dhex saxaroon jiray, kii kaadee ka timaado ku dhex kaaji jiray. Marka waxaan samayn jiray ka dhinta. Marka adu laba nin baa nagaga dhimatay. Labadii nin xilli habeena bay maalin buu naf baxay, midna habeen. Labadiiba marka habeennimo baa la qaaday intii lasoo sugay. 2 maalmood isku xigtay kala naf baxeen. Marka laba nin waxaa la jiray Cabdullaahi Daahir iyo Cumar Sheekh Cabdi baa la odhan jiray. Marka nimankaasi markay naf baxeen, xogow annaga nafs bay noo noqoto. Ciqaabtii ma garanaysaa faraha badan dadkii dee dhinaca isku hayey yaa naga yaraaday. Marka waxaa weeye dhibaatada marka meesha Boos baan ka helnay.
Waa boos baad hesheen macnaha.
Waxaanu ku farxi jiray maxaabiista dadka meesha ku nool ha noqoto ama korkee.
Oo xanuunka soo qabsaday, maad u sheegteen in dad halkan ku jira ay xanuunsanayaan? Wax jawaab maxay?
Maba sheegi kartid. Waxaad u sheegi karto oo aad odhan karto dad xanuunsanayaa meeshan ku jira iyo midna ma jiro. Adigoo xaarkii dhex jiifo oo xaarkii gamcihii kule yay ka taa intay yagu dhaanya gamcaha hoorso cuntada markay ay ku siinayaan. Marka 3 maalmood aan qalada maalin la siin jiray dhuub ahaa baashi dhaaboo yaroo engegan oo cad yaana loogu shubi jiray halkaa. Kaasaan marka 3 habeen yaanu dib ugu sii noolaan jiray.
Tira ahaan imisa dhammeed?
Tirada adu maalin doorkaan ugu badnaa waxaan ahayn 13 baan ahay. Mitirkiisa ma hayn, laakiin 13 ruux aan waqtigaan ugu badnayn ahayn. Qolalka ugu faraha badan ee ciqaabta gudaha ay ahayd. Kuwan kale hadda aan soo dhaafnay kuwaan soo sharaxaynay. Marka dhibaatada u faraha badan
Waxaan iyadana wareysanayna gabadhan insha Allah.
Gabdhahan inta badan iyaguna ku xidhnaa meesha.
Daaya 9 sano, tobankii sano oo xil bal adigana waxyaabihii kugu yaabka badnaa muddadaad ku jirtay bal nooga sheeg.
Walaalo, waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaan soo koobi kara maahayn. Waxyaabo fara badan oo yaab ah oo intaaran oo dhibaato badan baan soo martay. Marka jirdil, cay, cadaab, canaan, wax kasta waana soo maray. Marka dhibaatada ugu faraha badnayd aan soo marnay horta aniga waxay igu faraha badnayd horta 4 jeer garaana xaara naloo keenay. Kolkaas ay igu darnayd waqtigii dhibaatada iyo jirdilka iyo waxaas kale sahalay iska noqotay.
4 jeerigaan.
4 jeer garaana xaara oo lasoo daray kolkii naloo keenay. Waqtigaan baa noogu darnayd.
Marka maxay
Gabdhaha lagu shubay. Gabdhaha la rabay in lagu
Qaabka lagu shubay ka sheeg. See lagu shubay?
Waxaa loogu shubahayay gabdhaha way qadaamaayeen, tog maydaan bixinin baa loo yeelaa ayaa lalahaa. Marka saa darteed baa lalahaa lagu shubo. Marka Ilaahay baa naga badbaadiyey, daraarta xaarka nagumana dhicin. Marka waxaa kale oo igu sii darnayd oo igu sii dhibaato badnayd gaajo iyo rafaad iyo silic. Kolkii na ka wada dharagnay ilmo yar oo carruur oo 4 bilood jira oo laba hal canjeeraa cunaa, idinku noloshin miyaad aragteen? Marka baahidii taallay bay ahayd dhibaatada injir iyo dukhaan naloo miiseed mooday in annaga naloo soo miisayna way iska jirtay. 800 iyo waxaan ahayn 800 oo dumar aan ahayn yaan kol noqonnay. 270 ilmood baa nala joogtay. 270-ka ilmood waxaa ka baxay ee calashan xerada lagaga saaray nolol wax yar bay ahaayeen, baaba bay ahaayeen, gaajaa dishay, rafaad baa dilay, silic baa dilay. Ilmo carruur oo biyo yar oo afka loo saaray yaana soo martay.
Bal dhinaca jirdilka, see laydin jirdili jiray?
Jirdilka walaalo xadba muuna lahayn, jirdilku xadba muuna lahayn. Ruux nolol hataa farxadna hal habeen maana ku seexan sagaalkaas sano, farxadna maana ku seexan, gubana anaa soo tegay. Inta lala baxo yaa gabdhaha rafaad iyo jirdil iyo silic iyo rafaad oo dhan lala soo maray. Marka qolal yar yar oo hadda Ilaah yidhahdo inaan geynaan rabnaa, inaad meeshii aanu soo aragnay inaad geysaan baan rabnaa, inaan soo aragno calashaan.
Aad u mahadsan tahay. Waa daawadayaal, Jeel Ogaadeen baan dhex joognaa. Yarkaasna isna waan wareysanayna. Dhinaca soo mar wal adigana. Maxaa kuugu yaab badnaa oo aad miidiyaha la wadaagaysa iyo bulshada ku daawanaysa?
Waxyaalo badan baa igu yaab badnaa. Wixii igu yaab badnaa wuxuu ahaa markii guryaha hadda gudaha inaan weli gaadhin oo waxaa jira yaryar ana hadda naqas baan leh mari qabta.
Annagoo 36 ruuxa nalagu xareeyey. Aniga ayaa ugu cilad yaraado, naqas baan hadda leeyahay, naqaska mar markuu qabtaa. Wiilashii kale qaar way ku dhinteen, qaar hadda magaalada Jigjiga nala joogaan iyagoo suuxdin qaba, qaar Qabridahar bay joogaan iyagoo korkooda suuxdin isu bedelay. Inta kale waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah wadaad isaguna magaciisa haddaan iloobay oo Jigjiga laga keenay, magaalada Jigjiga dadkii hidhaartii maalinka waagi Jigjiga lagu qabanay laga keenay ka mid ah. 5 habeen buu nala xidhnaa. Maalinkii lixaad habeenkii waa lala bixi jiray, 11 wiil isagoo ku jiro oo maalmaha naloo keenay. 5 habeen buu nala baxay, habeenkii lixaad subaxii lixaad isagoo meydaa naloo keenay. Dad jirkiisa matalan aan ka warramo, halkaa gumeerka ah ilaa halkaa feedhaa inta udhexaysa waxay u ekaayeen madow bay noqotay. Gacmaha laba meelood buu ka jabnaa. Hadda nabaradii ku yaalla kama sheekeyn karo. Dadkii ugu soo horreeyey baan ahaa ee gacanta ka taabtay oo ina ka baxday in kaleete. Anigii yarka hadda xarunta maarayaha ka ah Cabdirasaaq, xarunta DSTV-ga. Marka dadkii waxaa tusaale ahaan ilaa 900 iyo jarjar wiil aniga way ku agdhintay intaan meesha ku jiray. Waxay igu daraa waxaa xilligii caynsana waxay ku yimaatay. Dadkii waa dhintay waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Dheere. Dumar loo keenaysa cuni waayey, sheekadiisu caana ay noqotay, markii dambena caana aan weynay. Dadkii joogtay waxyeelaysa ka mid ahaa Badmaax baa ka mid ahaa sida loo garanayo. Marka wallaahi ma soo koobi karo dadkii halkan ugu ag dhintay walaaladay ahaa, aniga Ilaahay wii badbaadiyey, ma soo koobi karo wallahi.
Fiirin karaa isboorti bay dhaheen oo waxyaalaha gaarka ay odhan jireen loo ciqaaba isboortigaa la geeyo odhan jireen. Marka godkani waa godkaas, waanad fiirin kartaan oo indhihiinaad ku arki kartaan. Marka waa sidaa.
Godkeena arkaynaa marka.
Ismaaciil.
Dhinaca markay naga maro haddaad mar duubateen.
Mar kale intii loo soo daro loogu shubi jiray weeyaan. Saxarada maxaabiista oo dhan baana isugu timaada. Marka waa sida godkana waa sidaas weeyaan.
Ma jirtaa dad ku dhintay oo markii aan ka soo bixin la geliyey kadib?
Lamaba tirin karaba dee dadka ku dhintay, wax hadda aqligaa koobi karaba ma ahaba, way fara badan yihiin dadka ku dhintay. Dad waxaa jirta markii saxaradii lagu shubay ay naftiba ka tagtay isagoo godkaa ku jira.
Hadda xilligan way adag tahay in la kor taagnaado jeeloga godkan. Marka dadku ma iyagoo jidhkoodu caadiya ka soo bixi jireen mise iyagoo gogo'ay bay ka soo baxayeen?
Maya, iyagoo gogo'ay oo jidhkoodu uu gogo'ay oo hilib aad moodiba ka soo bixi jiray.
Marka gudaha la galo saxaradu ilaa halkay gaadhaysay?
Way fogtahay haddii lagu sidaa lagumaba arkayaba.
Laakiin qofku bay liqaysay mise?
Way liqi.
Meesha dadka laga soo dari jiray saxarada intii laga soo dhaamay maaragtay dadka loogu qumayn jiray. Waa godkii saddexaad oo aragnay.
Horta marka koowaad waxaan ahaan jiray ururka aan ka tirsanaan jiray ayaan ahaan jiray. Waxaa weeyaan 2008-dii taariikhda Yurubka ayaa laga soo qabtay laba soo annagoo afar baan ahayn. Waxaa weeyaan Jabuuti xaggaasa ka nimid, dhaawac baan ahayn. Waxaa nala keenay, waxaa nala qabtay deegaanka Awaare. Deegaanka Awaare markii nala keenay gabadh baa lagu jirtay xero ayareerka la yihahdo. Waxaa lagu riday xaggaa mataqaanaa kaaramadhaagteeda ayareerka. God baan 20 habeen, 21 habeen baa god ku jirtay. Ciidanka mataqaanaa kakagaaga lagu hayay, cuntana ayna la siin jirin si ay wax nooga qoraan ciidanka militariga. Xilligaa kadib 21-kii habeen markaan ku jiray halkaa, booliska nagala soo wareegay. Booliska markii nagala soo wareegayna halkana nalagu soo tuuray. Halkan waxaan ku xidhnaa muddo mataqaanaa muddo waxaan ku xidhnaa 9 9 iyo 7 sanaan ku xidhnaa. 7 sano ayaan marka hore ku xidhnaa. Godkan waan soo galay, kaa halkaasaan galay. Mataqaanaa sideedaad qol la yidhahdaan ku jiray. Adoo 7 sano markaan ku xidhnaa halkana ka baxay, waa nala sii daayey, waa la cafiyi baa la sii daayey, waa nala qaaday. Mataqaanaa gaararkana nala saaray, intii dirays naloo xidhay albaabka kamaanaan bixi karin, gaararkana waan waardiyan gelaynay. Markaa kadib mataqaanaa xilli sidii baan askar ku noqonnay.
Haddii su'aal weydiiso, sababta lagu soo xidhay maxay tahay? Maxaa lagu ahaa?
Sababta laga soo xidhay markii hore ururkan ka tirsanaa baan ku Ururka ONLF baan ka tirsanaa oo waxa weeye anigoo dhaawaca Jabuuti xaggaa lagu soo dhaawiciyey yaan mataqaanaa ay soo baxnay, gaariga saasaan wadnay rabase meesha lee markaan maraynaa lala qabtay. Xubno shan aan ahayn, gabadh Abubakar la yidhaaho waa taqaanaa marmaya Abubakar Soobe, aniga iyo nin Ibraahim la yidhaaho dhakhtar ahaa baan nahay. Halkaasaa rabasana lagu qabtay, waa lana soo qaaday, xaggana la keenay. God baa nalagu riday ayarhaylka meel la yidhaaho. Waxaa la qabanaya waa ciidanka militariga. Godkii markii 21 habeen aan ku jirnay baa xagga naloo soo bedelay. Xaggan aan muddada 7 sana ku xidhnaa, aan ku xidhnaa dadkan wada xidhnaa, gabdhahan iyo raggan iyo dadkii la wada ciqaabaya baan ahay. Kadib waa lala sii daayey, lala sii daayey. Waxa weeyaan sii dayn xor ah lalama sii daynay, direes intii naloo xidhay baa waardiyeeya layidhi maxaabiista. Annagoo waardiyeynayna haddana jeelka maana bixi jirin anugu. Toddobaadkiiba marba lala soo xidhi jiray haddana. Taa kadib anoo askari oo sidan mataqaanaa u labisan oo shaqadii ku jira yaa laysoo qabtay. 22 nin baan nahay, 22 askari baa lasoo qabtay. Godkana nalagu guray. Waxaa laygu dilayaa, laga soo qabanayaa, war maxaabiista sidan aad ula dhaqmasaan ka daayo maalin. Sidan sharci maaha inaad sidan loo laayo mataqaanaa, iyagoo dhaawac ahoo dagaal ku jiraa lasoo qabtay in budh iyo gaajo lagu dilo sharci maaha kuwi. Taa awgeed baa anigii mataqaanaa god laygu riday. Eega qolkaa inaga horreeya 3 bilood baan ku jiray, 3 bilood annagoo 8 inaan ku jira oo ciidan ah oo askar ah oo askarta meesha ka shaqaynaysa. Maxamed Ali baad mataqaanaa yaa daawo u keentay, muxuu ahaa Suldaan Fawsi yaad kiniinkii dhiikarka hoosta ka siisay, yaa mataqaanaa lai dhibaateynayay oo lai dilahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka, Saasay ahayd.
Baan iyadana insha Allah wareysanaynaa. Aad baa umahadsan tahay walaal. Walaal, horey soo istaag. Xalimo Sheekh Cali. Haye Xalimo, meeshan ma soo gashay? 10 sano. Haye, maxaa kugu markaa kugu yaabka badnaa oo dhibkii soo gaadhay? Bal qayb ka mid ah la wadaag warbaahinta.
Haddii aan ka hadlo arrinta iyada ee ku dhibaatada meesha ka jirta, wax la soo koobi karaa maanta aan idiin sharxi karaa. Dhibaato aad iyo aad u badan baa ka jirtay. Waxaan ku dhahay godadkan aad aragtaana, wiilku wuxuu sheegaya askarigii waa runtii, isagoo ururka ku ka tirsanaa, Bashiir Sheekh Cabdullaahi baa la dhahaa. Marka waqti isa saxa lalahaa buu maxaan ku dhahayaa waa askarta qortay.
Adii 10 sanaad xidhnay?
Anu 10 sanaan ku jiray.
Okay, xageed ku jirtay 10-kaas sano?
Halkan.
Godkeed ku jirtay? God baad ku jirtay mise?
Kol inta badan godad ku jiri jiray, base laakiin dee xabsigaanu joogi jiray.
Marka sidee dhibkii maxaad lagu soo qabtay?
Aniga ururkana taageerona.
Yaa intaa lagu ciqaabay? Miyaad qiratay adu markaa oo ONLF maad?
May, qiraal baanan ahay, qiraal ma ii baan anigu kolka qiraal waan ku hay, laakiin mana ugu qiran.
Okay, bal waxaan rabnaa walaal inaad wax yar warbaahinta la wadaagto waxyaabihii aad la kulantay ee dumarka la gaadhsiinayay, gaar ahaan waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee gabdhaha soo gaadhay, maadaamaad gabarh tahay. Bal arrintaa warbaahinta la wadaagto.
Haddii aan taa ka hadlo walaalo, waxa weeyaan howlo badan baa meesha ka jirtay, dhibaato badan aan la soo koobi karin oo rag iyo dumarbana saamaysay baa meesha ka jirtay. Waxaa jirtay, maxaan ku dhahay, ragga oo kale xiniinyaha daraan biyaa lagaga xidhi jiray iyagoo jeebaysan oo gacmahana ka katinaysa. Dhibaatadan xaar baana lagu shubay iyo lagu qabeeyey god baan ku jira waa raaxa de. Horta ragga tiisu saasay ahayd oo rag badan oon la soo koobi karin oon hebel hebel iyaga ku odhan, sida Dalmaaxoo kale iyo Siyaad Dheeroo kale, Cabdirasaaq Dheeroo kale, Ciise Macalin Cabdixaliim oo kale, rag badan oon dee aan adigu wiilashaa ka magacaabayo kale. Gabdhaha caaya baa la yidhi, waa naloo soo kaxeeyey, guryahana loogu keenay. Kii dib uga istaagayba, maxaan ku dhahay, halkii hortanada ahayd baa inta xiniyaa lagaga laagay buu mid waliba sanka dulkiisa kasii daayey uus madow, mid waliba halkii buu ku noqday. Wiilasha iyada saasaan markhaati ooga ahay. Maxaan ku dhahay, dhibaatada meesha timid gabdhahana ninka, maxaan ku dhahay, ninaan iyaga magaciisa halkan ka sheegaynin, intuu oo markaa commission naga ah intuu noo soo galo oo ninka noo soo kaxaynayay ragga ee odhanayay kaale nimadoo naagtaad fiilada ka gelaysay soo qabsa gacanta, ninkii odhanayay, maxaan ku dhahay, intuu noo soo galo uu gabdhaha saa isha u mariyo, gabadhii dhaban lahoo dhan intuu kaxaysto ayuu dibadaha kusoo fuulayay de. Taasi way ka jirtay meesha jir ma raba de, ma raba magaciisa inaan sheego.
Jirdilka ka warran iyada Marka jirdilka ka warran iyada, maya, jirdilka iyada see jirdil?
Jirdil isagu wardiguba nooca sida tusbaxa lagu wardiyo lagu cibaadaysto kale nooca.
Ma jiraan gabdhaha aduu aad arkaysay oo jirdilka iyo garaacis u dhintay?
Nacam.
Haye, maxaa ka mid ah gabdhaha magacyadooda sheeg?
Waxaa ka mid ah gabadh laba ilmood oo Laba wiil oo mataana ah lagaga soo tuuray oo la yidhaha Quraysh Maxamed Xaaji ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Koos Weli yaa ka mid ah oo iyaduna waxaan ku dhahay wiil rajis.
Maanta waxaan joognaa jeelkii ciqaabta iyo dhibaatada laydinku gaarsiinayay. Maxaa dareemaysaa maanta oo is leedahay maadaama bulshadii maanta joogto?
De waxaan maanta dareemayaa maskax shucuurtayda lama soo koobi karo, ma garanaysa. Taana samirka nagaan ku gaadhnaan leeyahay de iyo Allah isbedelku Ilaahay keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad
Waxaa lagu ciqaabi jiray in ka badan 50 ruux. Marka waad dareemi karaysaan intaasoo boqolaal ama intaasoo sana ay ku jireen meeshaas ama intaasoo bilooda ruuxii ku jira halkaa kaadi loo soo buuxinaynin, cunto la siinaynin, suu noqonayo waa dareemi kartaan. Marka way ku wada curyaameen, way ku cagabeeleen, way ku gacmabeeleen, way ku wada waasheen. Qaar fara badan oo ka mid a way ku waasheen, in fara badan oo ka mid a raggii ku ciqaabnaan jiray way dhinteen. Markii dambena de meelahana lagu hogeeyey. Marka qolkan saasuu ahaan jiray, qolkii ciqaabta la dhihi jiray waa magac gooni u leeyahay qolkan. Iyo inta aad aragtaan waardiyaashu meesha hoostooda oo dhan qolalka ku yaalla waa noocaas oo miidhan wey. Marka oo meesha loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo. Marka saas waa la soconaysaa. Qolka ciqaabta la dhahaa, magaciisa goonida qolka ciqaabta la dhahaaba ama qidaadka wax la dhaho. Marka waa meesha dadka lagu ciqaabo weye. Saas waa la soconaysaan insha Allah.
Kii saakaad nagu soo qaadeen guddoomiyaha saaran waa guddoomiyaha weeyaan.
Intaan ururinaya igu fadhiista buu yidhi, isugu suga buu yidhi, aqal laga dhigana. Markaa kadib gabadhii aniga ila joogtay buu ku yidhi shaahi soo kari. Shaahi markay soo karisay kabkii shaaha u geyn lahayd bay igu tagtay asluubtii oo fadhiista. Marka gabadhii saas baa lagu qabtay. Marka waxaa la yidhi gabadhii saad halkaad shaah ka soo karisay baa loo baahan yahay. Marka kabkii shaah ka soo karisay loo baahan yahay la yidhi, aqalkeedii baa la keenay. Anoo xilligaa ka maqan gabadha hadda aniga la socotay Xaama Shacari la yidhaahdo oo joogto martii ahayd baa kadib gabadhii baa la qaaday. Aniga xaafadii waan imaaday, xaafadii cidlaa baan imaaday. 20 beri markay ka dambeeyey baa aniga kadib halkana waxaa waa la kala qaaday, qaar dhidhibkaa la waxaa la geeyey meesha gobol la yidhi. Marka 20 beri ku xidhnaa aniga odayga inuu xilligaa waa la soo wada qaaday. Markaan 20 beri ku xidhnaa halkan la keenay. Bil markaan joognay baa maxkamadda la geeyey, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Gidhibku halkan janayba u noqonaysaa, waa meel biyo la isku marka xabsi daa'im baa nalagu soo. Arrintaana waxaa ka dambeeyey ninka la yidhahdo Cabdi Bade. Dadku inuu isku kalsoonaadana maaha arrintanada xukunkannaga iyo dhibaatadanada. Commission baa yaan commissionkii la odhan jiray Caynsane, ubad fara badan baa meesha ku baaba'ay, 277 ilmood oo urka ONLF ay dhaleen baa ku dhintay iyo hooyooyinkoodii dee dhalay.
Hoos u dhignay baalaha hoos inta media idinka raalli ah dib ula soo qabta qolyihiina
Marka meesha dhibaato fara badan baa tiilay, jirdil baa yiilay, dabitaan baa yiilay, qidaad iyo waxaa yiilay god la isku rido oo la isugu qabaynayo xaarka ayaa yiilay. Dhibaato fara badan baa tiilay. Waxaa noogu horreeyey waqtigii aniga laysoo xidhay ninka Cabdi Bade la yidhaahdo. Cabdi Bade habeen hadduuna na dilin, habeenka labaad wuuna dili jiray. Dhibaatadiisu aad iyo aad bay u badnayd. Gabdhahana gabadhii dhaban loo dhan wuu marin jiray. Intuu noo soo galo, kac hiblay hiblay, kac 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 intuu dhaho wuu geysan jiray dibadaha. Marka wuu ku soo isticmaali jiray. Marka dhibaato fara badan baa meesha ka jirtay. Waalid baan la aqoonin, ilmo yar carruur aan loo danaynaynin, dumar kale aan loo danaynaynin. Dhibaato fara badan baa meesha ka jirtay. Marka dhibaatadaas jirdil baa ka jiray, qidaad baa ka jiray. Waana la bixinayaa markii maqribkii tahay.
Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa ma qabo dekedan waa nalagu dhigi jiray salkeeda intisaan loo
Taleefanka soo dhigin.
saas bay ahayd. Marka dhammaan gabdhihii joogadan kaloo dhan baa daba taagan oo wada dhaawacmay.
Inta sano
Anu 2 sano iyo bar baan ku jiray.
2 sano iyo bar.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Raqiis baa.
Waxyaabihii Ridwan kugu yaabka badnaa bal iyadana iyo waxa lagu soo qabtay adiga, sababta lagu soo qabtay yaan doonayna iyadana, maxaa ujeedada lagu soo qabtay?
Aniga dhulka lagu soo xidhay Jigjiga dhexdeeda baa ahayd, nolosha Jigjiga dhexdeeda laga soo xiray, halkan baa kaa dee yaabka yaab soo koobi kara yaa unbay noo ahayd. Cadaabkii adduunka kii aakhira maan arag, cadaabkii adduunka waan aragnay.
Intan hadda ma dumar keliyan baa ku xidhnaa, rag kuma jirin soo ma?
Intan annaga unbaa ku xidhnay. Suuryadan waa kuwii naloo qidaa jiray kii nala geeyo, jiifkii joogga noo ahaa een seexan jiray, xaarka iyo kaadida nalagu shubi jiray suuryadan kuwan dhammaan.
Oo gabdhihii kale ku jira adiga ku jirtay ma?
Haa, gabadha.
Soo istaag, soo gal walaal, soo walaal. Marka gabadhan baan u baahnaa inaan wareysto. Magacaaga adoo ku bilaabaya walaal. Waxay soo dur walaal Axmed hore soo. Aamina.
Aamine Cabdi Maxmed baa la yidhaahdaa.
Haye.
Kan baa ku jiri jiray muddo sanad iyo waxoogaa baan ku jiray. Meeshan waxaa ka jiray qidaad wax la yidhaahdo. Ciqaab weeyaan. Qidaad qarfiid af Soomaali ma jirin. Qidaad qarfiid qiraal baa ka jiray. Qofka waa la qidaadi jiray, kadibna wuu qiran jiray oo qiraal buu ahaan jiray. Wixii uuna weligii arag iyo wuxuu arkayba wuu qiran jiray. Xogna waa laga qori jiray. Xog wax la yidhaahdo yaa laga qori jiray. Xogtaabaa dadkii qofkii oo la garaacay baa sheegi jiray wax alla wuxuuna arag iyo wuxuu arkayba sheegi jiray. Kadib gaadhi baa la qaadan jiray, dadkii baa lasoo aruurin jiray oo halkan baa la keeni jiray. Marka waxaa la odhan jiray xogtaadii waa la keenay, adigu waad saxan tahay, waxaa tahay maxay ahayday dee qof fiican baa tahay. Kii kalena markaas waxaa xaabsan jiray oo odhan jiray dee adiguna sidii yeel. Marka sidii baa jeelka lagu soo buuxiyey. Ha lagu soo buuxiyey wadaadaha aniga ileeg iyo kuwa iga sii waaweynba marada iyo maxay ahayd korka ku wan yihiin iyo gambadaba waa laga qaadi jiray. Biyaa lagu dhuri jiray halkaa barkadaa biyaa lagu dhuri jiray. Kadib iyagoo qoyan baa bartaa laga soo guguursiin jiray. Halkan baa guguurad lagu marin jiray. Halkan bay geli jireen. Halka suuliyada waa lagu soo xidhi jiray. 2 3 habeen bay halkaa ku jiri jireen iyo 4 habeen. Halkaabaa la fadhiisan. Xagga soko ninka xogta ka qorayaa fadhiisan. Wuxuu odhan waa lagaa sii dayn meesha xog qor. Ruuxii dee diida ee xogtaa diidana isagoo silcayn baa laga soo bixin jiray. Kii kalena hadduu doono dee halkaasuba iskaga umuursan jiray oo kii alla ku toosi jirtay. Markaa meeshan dhib badan baa jiray, aad dhib u badan baa jiray. Biyo maanaan heli jirin, cuntana maanaan heli jirin. Biyaha maxay ahayd caagad baa naloogu qaybin jiray. Qof lamaan oo biyo caagad lagu siiyey intee leeg bay haysan kartaa? Ilmana way haysataa. Ilmana haddaadan haysanin, haweenku waa wax nijaas badan, waad ogtihiin. Haddana sidaa ay tahay baa nala dhihi jiray sariiraha gogla, go'yaal cusub ku gogla. Waxaa nalagu qasbi jiray shiidkanaga inaanu kala ergisano, mid waliba mid kasii ergisato oy ku gogasho sariirta, sariiraha ay ku qurxiso aroortii. Aroortii mid nadaafad la yidhaahbaa kici, waxay ku odhan dhulka waan xeedhiya ka kac. Sariirtiina mid nadaafad la yidhaahbaa kici oo waxay odhani waan gogliya ka kac. Haddaba ma gidaarkaad qabsan oo ma shimbir baad noqon, seed yeeli. Ciqaabtan haysatay waxyaalahaasa ka mid ahaa dad yahow.
Markaad soo gurguranhaya marka miyaad qaawanayeen mise dhar baad qabtaan?
Dee maya, diricii shiidka oo kugu qoyay baad xidhan tahay, waad gurguuran. Habeenkii haddaad hadasho oo xibnahay saa iyo saa aad hoos u tidhaahdo, waxbaaba la isweydiin karaa, waa lagu gurguursiin habeenkii. Habeenkii oo dhan waad gurguuran, sariirahaad kusoo wareegan, gabdhahaad kusoo wareegan, adigoo labada low maradii lagaaga xayday yaad gurguuran.
Maxay idinku garaaci jireen marka nabarada marka la garaacayo?
Waxaana lagu garaaci jiray tuubo, feedh, wixii la doono, wixii ay haystaan markaabay nagu garaaci jireen. Nalooma aabayeeli jirin. Wax aabayeeli meesha kama jiro. Wax aabayeeli meesha haba yaraatee kama jiro. Dad la khalli wareejiyey oo islaamnimadii iyo Ilaahay bay tiistaayee bini'aadamnimadii iyo dhalashadii mid walba laga kaxeeyey baa meesha joogay.
Saamayn maskaxdaada ay arrintaas
Saamayn badan bay igu yeelatay. Hadda albaabka oo kale kolka la xidhayo shanqadiisa ma maqli karo, kii unbuu ii noqon. Albaabkii shanqadiisa kii la igu soo xidhi jiray unbuu igu noqon. Saamayn badan buu maskaxdayda ku yeeshay. Jirkaygana saamayn badan baa, wax badan baa ka go'ayoo intii dee dharaartii noo qoyday wax yar baa nala siin jiray. Wixii intii uu qoystay unbaa noo qoyday. Dadkii jeelka galoo dhan xanuunkaa ugu qabaa. Haddaad cuntada ka yar bogato waad matagi. Haddanba dadkii 10kii bilood ee maxay ahayday sanadkii isaga ahaa ee cayn sano xidhnaa waa la mantagi oo wax cuntood bogan kartaa ma jirto. Soo waxaad fahamtay maaha? Maxay ahayday gabdhaha lalamaan baa loogu sii daraa, kuwa lalamaan ee carruurta yaryarkaa wata waxa ka daraa oo waxaasoo dhan ani maskaxdayda saamayn ku yeeshay cayda. Waa nala caayi jiray, aad baa naloo afxumayn jiray, waa nala caayi jiray. Dad maxay ahayday islaan oo tukanaya oo laleeyahay waad sinaysataa oo balaa kaa sinaysanaysa, ubada yaa kaa sinaysanaysa. Waxa nagu leyna waa raggii nala dhashay. Hadduu cadow yahay oo dad axmaare iyo gaaladan jihaaday jihaadka kula jira ay tahay, maanaan ka xumaaneen. Waa dadkii nala dhashay oo balaaya ku dhacdo la khali wareejiyey, sidii loo waday baa la khali wareejiyey oo islaamnimadii iyo wax walba waa laga kaxeeyey. Waxay sidaa tahay haddana anigu maxay ahayday waxaan odhan lahaa dadkii sidaa ahaa haddee iyagaybaaba eega xun eh, waxba ayaan laga daba xumaan yaan odhan lahaa.
Bismi
Sideedaad waan tegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saddexaad 12aad ayaduna waxaa joogta meeshii dee ragga biyaha lagu shubi jiray. Hadda waa god, waad arki doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shanaadna dee meesha kutaankaan u bixiyey. Marka waa rag badan baa hadda jooga, wadaadkii Minnesota wadaad odhan jiray iyo wadaad Maxamed Aadan la odhan jiray iyo rag fara badan baa sideedaadkii aan ku wada jiri jiray. Markaasaa Minnesota hadda intuu soo wacay bir dhexdii waa odhan jiray, adeer lagu miyay kuu fayow yihiin baa odhan jiray. Caawa dhan saan jilbaha ugu fadhina caawa dhan wadaadkana lugtiisa lagala bixi jiray. Waa sideedaad meel caana weeye. Marka sida runtii ah waa meeshii meeshan lagu baabiyey, dhacdooyinka ka soo dhacayna wax xasuusan karra maaho. Nimanka meydka afar nin intay aroortii lasoo bixiyo, saddex nin. Hadda gurigan 15aad baan beri geli jiray. Markaasaa aroortii waagii gaajada berigan dhimaanshaha u bixinay bay ahayd. Markaasaa aroortii lasoo dareeriyey, 100 qof baa kici weyday. Kii askarigaa kala tirsan awey, 100 way kici weyday buu yidhi. Markaasuu yidhi, oo de maxaa ku dhac? Dee wixii ku dhac waa ogtahay, anaha weydiini buu yidhi. 100 nin baa kici weyday. Ragga kici la aroortii 500 oo nin baa halka laisugu keeni jiray. Markaasaa caynsan intuu soo galo wuxuu odhanayaa 100kii nin, 500 oo nin halkaa fadhido kici, wariyaha sooma dheregsanin, soo geel lama qabo. Haa aabba, waan dheregsanahay. Waa wax lanagu quflay. Wax kale haddaad dhahdo, hal nin baa maalin soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi luqadda raxweynta ku hadlo, way dareertay luqadda wadnaha anagii sakaraad way iscuntay buu yidhi. Calooshii waaba la ogaa ninkii ku wax ku dhacay. Markaasaa halkanaan wada fadhiyi jiray. Sida runtii ahaa guryaha lanoo kala qaqaybin jiray. Waaka waa ujeedaa, maalinkii intay soo galo buu odhan jiray, wayaa nimanku baakaamiye ma hayaan miyaa iyo dhishkayaal xareeya lanu odhan jiray. Markaasaa intii lana xareeyo baa niman lasoo fiiliyo oo la wataa haddana soo gelaya. Markaasaa biyaha si laydinku wado toban toban nin baa nimanka loo soo maraya. Markaasaa kolba 10 nin baa la jilcinaya, la jilcinaya. Markaasaas odhanaysa, abukan caawa naftu miyay ku baryeysaa? Soo taa adiga kugu dhacaysa saaxiibka waxa lala dhacayo. Waxaa igu sii daran oo kale nin naftu ka baxayso waxaad arkaysaa laleeyahay waraa uun xogta la dhimanina qiimeeya, oo caloosha intay bararto israamsatay laleeyahay waraa qiimee qiimee, oo askari loo diraayo. Ninkiina waa sakaraad. Sida runtii kaartoon baa lanoo xidhi jiray. Markaasaa waxaa lagu qorayaa ubays masaxa. Maanta oo dhan ma siibi kartid. Annagoo arlada ka bixi qaabta ku jira kaartoon baan wada qabi jiray, far waaweyn intii lagu qoro la dhihi masaxe, kaartoonkaa lanaga lulaan jiray. Rag badan baa hadda meeshan joogaa garanaya inaan qabi jiray. Ya anu 2 sanaan ku jiray jeelka. Marka 12kii baan galay, waxaan ka soo baxay 15kii baan ka soo baxay. Raggii ciqaabta aad ugu jiri jiray baa ismasaxayaashii baan ahaa. Maalinkii lasii daayena halkaa anoo markaan meesha jidkiisa raacina laba goliya markaan marayay, niman shaxamaaxiyo Cabdullahi Etoobiya baa wuxuu war ka soo ismasaxee ma midun baa soo bodo, war iska daa, war ka naga daan buur. Ilaahay baa iga fakiyey anoo leh tolow dowrka nambay kula hari doonaan. Saddex jeer baa laysoo celiyey oo ciqaabta laga soo meeshaa laga soo celiyey. Cabsi waxay odhan jireen laga soo reebo. Dowrkii dambe Ilaahay igu guuleeyey anoo ka cela. Sida runtii ah markaan hadda aan jeelka ka baxay waaba la ogaa haddii ehelkaygii anoo bil'aadmiga xataa maanun ekayn. Marka haddaan maanta dhan sii wada kama bixi karo, hadalka iga xumaanayo, asxaabta kale ku wareejinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magacayga Maxamed Nuur Mukhtaar Barre weeyo. Marka waa meel in fara badan aan muddo badan aan sugayo islaa Ilaahayow inuu Ilaahay bedela ma laga yaabaa baan odhan jiray.
Marka hore waxaan Ilaahay u mahadinayaa Rabbigana abuurtay. Dhiiro caafi cilmi weeye. Halkan allihii marka horena na keenay nagana sii daayey, intii dhimatayna ee silaca u dhimatayna Allah u naxariisto, jannadii fardowsa Allah geeyo. Aniga waxaa liiga soo qabtay Garawe, aniga nin kale, 2000 iyo waxay ahayd shantii. Har xabsi ah baa nala geeyey, Wardheer baa nala soo mariyey. Xabsigaa salaan sagaal jaranjaraa hoos loo socon jiray, kaa horee nala geeyey. Annagoo Arsaba naloo wada yaa nala soo leexiyo, halka nala keenay. Ilinkaasaa nalaga soo geliye weyn. Wax alla wixii dhar aan wadanay baa nalaga qaaday, waana la kala kaxeeyey. Qol halkaa ka soo jeedo Wardheer la yidhaahdo yaa aniga lii geeyo. Wardheer ha la geeyaa layidhi. Cabdinuurna waxaa la ha la geeyo Dhagax Buur. Ilaa toddoba siddeed guri baan ka soo marray intan. Horta waxaa halkaba taalla dadka maxaa loo ciqaabayey, maxaa loo dilayey, maxaa dhibaatadan loogu geystay, xabsiga maxaa loo sameeyey? Dadkaas waxay aaminsanaayeen baa loo dilahay. Xoolo looma dilaynin, ganacsi mayna ahayn, waxba lagama qaadanaynin. Waxay aaminsanaayeen oo gobonnimo ah oo xorriyadoona oo inay ogaadeen iyo xorowdaan ayaa dadkaa dhibaatada ugu dhacday. Marka waa inay dadku ku samraan, wixii nool waa inay ku samraantaa, wixii ku dhintayna Allah u naxariisto. Taa waa middaa. Xabsigan dhibaato badan baa ka dhacday, daacuun baa ka dilaacay. Waxaa la yidhi dhakhtar baa yimid, waxaa la yidhi teendho bannaanka ahaa lagu dhiso, waa la diidey. Waxaa habeen walba 20 baa ku dhiman jirtay. Subaxdii baa halkan laisugu keeni jiroo bannaan, ruuxa asagoo labada gacmood iyo labada lugood ka kataynaysa ayaa la qaadi jiroo dawladda hoosaa aasi jirtay. Askartii way joogtaa qaadi jirtay. Waxaa la dhihi jiray askartii wuu baxsanayaa, waana meyd, katiinadaha lala aasi jiray. Dhibaatadii meeshan ka dhacday wax bili'aadanku soo koobi kara ma aha.
Qolalkan oo halkan ku jira iyo kuwa halkaasoo sideedaad iyo tobnaad la yidhaahdo yaa ugu sii badnaa iyo kuwii bannaanka. Dadkan cunto lama siin jirin, meelay ku qabaystaan ma lahayn, dawo ma lahayn, wax alla wuxuu bini'aadanku ku noolaa oo halkan ka jiray ma jiro. Ruux soo galayna inuu noolaado loogumaba talagelinba sideedaba. Ee awoodda Allah maaragtay saacaddeeda unbay imaane, laakiin dadkan looguma talagelin. Dadkii mas-uuliyadda markaa hayeyna yacnii waxay dhihi jireen halkaas sawir baa ku yaalla, biyo qulqulahaya ilinka baa ku yaalla iyo noolal, inay meesha noolal ka jirto, barwaaqo ka jirto oo xoolo loo qalo oo ay maaragtay mar walba la siiyo dawo ayay u gudbin jireen dadka. Waxaa jiri jiray marka marmar ay Itoobiya ka timaaddo niman xuquuqda bini'aadanka Itoobiya, dad kale looma oggolayn. Dadka inta liidata waa la saari jiray habeenka, meel baa la geyn. Markay tagaan inta roonroonba markaa yaa la tusi. Maalinkaana waxaa laga yaabaa in maaragtay waxoogaa qadaa wax loo sameeyo le waa kuwan. Markay tagaan baa la soo celin dadkii wada fadhiya. Marka dadkii intii halkan wareegga aad soo marteen dad badan baa ku aasan oo xabsiga wareegga markii hore ah ayaa lagu aasi jiray dadka intiisa badan. Aad ba halkaa haddii la qodo waxaan u malaynayaa in xabaalo wadareed badan laga helayaan aaminsanahay. Marka waxaan isleeyahay meeshan ciqaabta ka dhacday meelay ka dhacday ma jiro. Dadka waxa loogu sameeyeen wax kale ma waa waxay aaminsanaayeen. Waa mahadsantihiin.
Magacayga Cabdiraxmaan Daahir baan dhahaa. Waxaa laga soo qabtay gobolka Liibaan, anigoo macnaha xaggaa usoo socda. Cabdiraxmaan Daahir Cabdulaahi. Marka dee jeelka hortaybaa walaalahay baa ka hadlay dhibaatooyinkii laga soo maray, wax laga sheekayn kara maaha, laakiin muhiimadda waa soo kokoobaya. Sida nimanka xuquuqul aadamaha markay soo gelayaan yaa waxoogaa neefaf adhi ahaa iyo in basbaas iyo waxbay bariiska saa ku yar odhan jireen. Marka si ay u arkaan guryahana way goglayeenoo si fiican bay quruxsan bay u gogli jireen. Marka sidaa dhaha bay odhanayeen, bilic fiican muujiya, wixii bugta ama waalan ama waxaa weeyaan sii daran xaggaana laga geyn jiray. Marka dhibaatooyinkaa badan xabsiga Godayna waan soo maray oo in badan baa ku soo ciqaabnaa. Anugu 5 sanaan xidhnaa. Marka qolalkan meeshan sariirahan kushankeed aragtaan iyo habeenkii markii budhka naloola soo galo yuu dadku hoosta kaga carari jiray. Arbaa intii lugta lasoo qabto yaa la tumi jiray oo la dili jiray oo meel walba laga garaaci jiray. Dee dad badanna waa waxaa weeyaan waa lagu soo laayo, way kusoo nafbaxeen. Allah u naxariistaan lehay, intii noolla Allah u gargaaro. Marka maantana waa kane dee waxaan dowladda ka codsanaynaa eegga joogta iyo jabhaddaba in meeshan la burburiyo ama qorshe kale loo bedelo yaan dowladda ka codsanaynaa. Dhibaatadii laga soo maray wax laga sheekayn kara maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Yaasiin Diiran, aan ku magac dheerahay. Waxaa maanta aad aragtiin oo dhex joognaa jeelkii lagu magacaabi jiray Jeel Ogaadeen. Taariikhda adduunka soo martay jeel cid loogu magac daro horta waa kii labaad ee ogaada. Dagaalkii adduunyada labaad yaa Naazigii Hitler ninkaad maqal jirteen ayaa jeel wuxuu sameeyey uu qolada Yuhuudda ku ciqaabi jiray oo la odhan jiray concentration camp for the Jewish, ama Jewishka meeshii lagu ciqaabi jiray ee lagu soo aruurin jiray. Marka horta waa ciqaabtii ama jeelkii labaad ee cid loogu magac daro in lagu ciqaabo. Cid kastaba waa lagu ciqaabaya, laakiin magac horta waa sidaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa meeshii noocaas ahayd ee waxaad aragteen ee laga sheekeynayey ummaddeena ku soo qabsaday amaynu wada ognahay. Maanta haddii ay tahay tan aan sida xorta ah u joogno ee dadkii lagu ciqaabi jiray ay maanta ka sheekeynayaan, adduunkana waa taariikh, taariikhduu galay xabsigani, wixii ka dhacayna taariikhdu galay. Wax lamidii adduunka inuusan dib ugu soo noqonina waan rajaynaynaa. Maxaa yeelay wixii waxaa samaynayay wax lamid inuusan adduunka dib maarta ugu soo noqon. Hal shay baan marka ina xasuusinayaa: Ilaahay baa wax bedela. Tii horena waxaa laga yaabaa inay dulmi innaga inaga yimid, ciqaabteeda inaynu ku mutaysano. Nasriga yimidna haddaynaan ku xamdiin oo aynaan Ilaahay ugu xamdiyin, haddee wuu bedelmi karaa. Yaa ogaadana, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalaw minkum khaasa. Qaar inaga midihi oo xuni waxay samaynayaan kuwa kaleoo ka cabsada baa leeyahay.
Marka waa inaan iska ilaalino oo dulmigii meesha ka dhacay dersi inuu inoo noqdo. Innagu marka aynaan dulmi damba samayn. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan iscafino. Kuwii sameeyey ciqaabta meesha laga sameeyey, hebel baa sameeyey, hebel baa la sameeyey, ma ayna samaynin. Ciqaabtu meesha ka timid baan ognahay, meeshii laga keenayna waynu ognahay. Marka horta meesha asalkeeda ciqaabta inaan u tiirino oo aynu halkay ka timid mataqaana aynu xasuusnaano, innaguna inaynu isi saamaxno ciqaabtaasoo kale isuusan Ilaahay inugu soo celinin, ayna inaguna dibna u samaynin, inaguna soo noqonin. Marka ummaddeenna waxaa loo baahan yahay inaan dersi ka qaadano waxa oo aynu ka diyaar garowno, sidaynu u soo noqonina aynu u shaqayno, iscafino, gacanta iswada qabsanno. Ilaahay idamkiisa ma dhacayso mar dambe. Meeshanna waa waxay noqon doonta kolley history bay gashay, laakiin waxay noqon doonto waa laga fakeri doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii adduunka shay kale, shay keliya oo daa'ima ma jiro. Wax kasta oo dhibaato ah mar buu isbedeli, wax kasta oo nimcihiina wuu isbedeli. Meeshan kale runtii dhibaatooyin, sidii Maxamed Yaasiin uu sheego, dhibaatooyin fara badan oo aan la tilmaami karin oo runtii maskaxda bani aadamka ama niyada bani aadamka ayna u adkaysan karaynin markay dhegaysato yaa ka dhacay halkan ka dhacay. Ummaddaani inayso waa taariikhda ama waa taariikhda Eebbe weeyo. Maanta waa ka aynu xornimo aynu ku joogno halkan, aynu ku kormeerayno, ku fiirinayno oo taariikhda hore u dhacda lainooga sheekaynayo. Intii ku waxyeelowday ama ku dhimatay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay cafiyo, dembigoodana dhaafo. Intii ku waxyeelowdayna Ilaahay inuu booga dhayo, Ilaahay inuu booga dhayo yaan Eebba ka baryaynaa. Waxaa weeye halgankeenii muddada dheer soo socday waxa uu ka bilaabmay ama waxa uu ka dagaalamahayay waxa unbuu ahaa, ma ahayn wax kale. Shacbiga waxaa lagu hayay, ummaddeenna waxaa lagu hayay ee gumaysigu ku hayay unbaynu ka dagaalamayn oon diidanayn, waxaasaan diidanayn. Mana yeeli karayno hadda ka bacdi dulmi noocaas oo kale in ummaddayada lagu sameeyo, ma yeeli karayno, ma yeeli karayno. Runtii dhibkan halkan ka dhacay, diidmadii ummaddu ay diidanayd waxay yacni galaafatay ummad aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan oo bannaanka joogtay oo kale ayay galaafatay. Runtii maanta waxaad moodaa inaynu isbeddeshay taariikhdii oo ina soo haysatay ee gumaysigu inagu hayay, ila wax kale ma ahayn mid inkasta oo ay tahay yacni dhibaato aynu la nimid, ciqaab laynagu ciqaabaya ay ahay, haddana gumaysigaa laynagu ciqaabay, gumaysigii dhibaatadiisaa laynagu ciqaabay. Gumaysigii waxaad moodaa in uu yacni hadda wejigiisii hore inuu isbedelay, inuu isbedelay. Waxay marka ku xidhan tahay innagu hadda kabacdi sidaynu u dhaqanno ayay ku xidhan tahay. Haddii aynu Ilaahay ku shugrino oo aynu ummaddeenna iyo mustaqbalkeenna aynu si fiican u hoggaamino, cadaalad iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo iskaashi aynu ku wadno, waa suurowdaa inaynu hagaagno oo aynu mataqaanaa beddelkeedii middan oo fiican inaynu helno. Laakiin haddaan kibirro, haddaynu waxba qabsan weyno, haddaynu iswada jaajuusno, haddaan dib isugu noqonno, Eebbe waa ka awoodda lahay dhibaatadii hore inuu ciqaabay, tii oo kale unbaa laynagu ciqaabaya. Marka aynu mustaqbalkeenna dib ummad aynu noqonno oo ummad iyadu wax istarta oo diidda xumaatada iyo dhibaatada, qofna aan u oggolaanin, qof keliyeeta ummaddeenna ka mid ah inaynaan dhibaato uusan mudnayn aynaan u oggolaanin, dhibaato uusan mudnayn aynaan u oggolaanin. Aynu ummaddeenna midayno, aynu diidno wixii laynagu dhibahayay awal hore in dib dambe uu inoo soo maro, ama innagu aynu isku dhibno ama cid kale aynu dhibto, inaynaan mataqaanaa aynaan oggolaanin. Haddaynu saa ku soconno, dad muslim aynu nahay, diinteennana aynu ilaashanno, aynu ilaashanno midnimadeenna iyo isku duubnaanteennana aynu ilaalino. Ummad ummadaha la tartanta oo fiican oo walaalo os jecel oo aan ciqaabtan oo kale soo maraynin yaynu noqonaynaa. Haddii aynu kibirno, Haddii aynu waxyaabo aan nidaamka iyo diinta Islaamka aan waafaqsanayn ama aynu u habboonayn haddaynu samayno, waxa weeye tan oo kale unbaa inagu soo noqonaysa, tan oo kale unbaa inagu soo noqonaysa. Marka si ayna dhibaatadan inoogu soo noqonin, waa inaynu noqonno ummad muslina oo si fiican u dhaqanta, oo waxa xun oo dhan diidda, waxa xun diidda, waxa wanaagsanna doonta. Inaynu noqonno qowmiyad ama ummad midnimadeeda iyo isku tiirsanaanteeda iyo isjeclaanteeda iyo wada shaqaynteeda ummad dhinacaa u socota inaynu noqonno, ummad mar walba xusuusata waxyaabihiina soo maray. Ma aha midda keliye, waxaa suuro magaalo kasta inuu xabsigan oo kale uu ku yaallaa suurowda, meel walba inuu xabsigan oo kale ku yaallaa suurowda. Kuwa aan xabsiga ku jirin ee bannaanka jooga yaa sidan loola dhaqmaa, sidan loola dhaqmaa. Dad dalkeennu waa sidan oo kale, sidan oo kale weeye dalkeennu meel kasta uu yahay waa sidan oo kale. Innagu inaynu ka bixinno unbaa laynaga rabaa. Innaga inteenan iyo inta inaga maqan yaa la rabaa inaynu dhibkan ka bixinno oo ummaddeena aynu ka bixinno. Haddaynaan ma taqaannaa fikrad noocaasa aynaan u guntanin oo aynaan ummaddeena dhibaatada ka bixin, taa un baynu ku jiraynaa. Gumaysigaas iyo ciqaabtaas iyo bahdaladaas iyo farxumayntaasaynu weliga ku jiraynaa. Innaga marka inoo taalla aan kala dooranno inaynu wanaagsanaano oynu ummaddeenna wadda fiican ku hagaajinno, midnimadeenna inaynu xoojinno, midnimadeenna inaan xoojinno, isku duubnaanteenna inaynu xoojinno, iyo aynu ka baxno dhibaatada, iyo inaynu yacni waxyaabo xunxun iyo kala tafaraaruq aynu ku dhaqanno oynu middan oo kale ku soo noqonno. Labadaasay inoo taagan tahay, aynu kala dooranno. Marka waxaa ila quman inaynu dooranno midnimo iyo isku duubnaan iyo wadatash iyo dulligan inaynu ka baxno, inaynu dooranno. Marka sidaasay ila tahay inay fiican tahay, taa keliya taynunu kaga bixi karnaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan idin salaamayaa warbaahinta halka isugu dhibanayaashii dadka soo noqday. Jeel Ogaadeen waa aaraddii gumaadka dalkan lagu sameeyey. Shacabka Soomaaliyeed dalkan genocide baa lagu sameeyey, genocide baahsan. Dhibka gaaray halka aan ka arkayna xanuunada waxaa ka weyn kan maskaxda iyo kan jirdilka ah. Shacabkeenna guud ahaan waddanka baa muxuu ahaa Jeel Ogaadeen oo kale, ama ha noqoto muxuu ahaa baadiye ha noqoto, ama meel walba, guri walba xabsigan oo kale u ahaa. Dadka gurigooda inta loogu tagay wax lagu sameynayay, laga bilaabo ilaa xadka Soomaaliya ilaa meesha aan iska galna Itoobiya, muxuu ahaa u dhow Naasareed ee Niise la yidhahdo, ilaa Mooyaale, shacabkeenna si guud baa genocide loogu sameeyey. Waxaa weeyaan cidda samaysay annaga dadkeenna la isticmaalaya, dhibaatada loo geysanaya baa haddana hoos loogu soo riixayaa. Gumaadkan dowladdii Itoobiya ee 27-ka sano dalkan xukuntay ee waxaa weeyaan muxuu ahaa hadda maamulkiisu isbedelay ayaa ka mas'uula genocide-kan. Shalay way isugu kaana dhiibeen dhibaatada, haddana hoos baa loo soo riixayaa. Kuwii hore weli way bannaankay taagan yihiin, waa xor weeye. Dad masaakiina oo la adeegsaday oo muxuu ahaa masaakiina la rabaa in eedda la saaro, ayaguna ay ku qiilbaxaan. Annagu ilaa maxkamadaha caalamka, dowladda Itoobiya, waxaan doonaynaa shacabkan la gumaaday in si dhaba loo baaro, muxuu ahaa in ururada caalamku ay yimaadaan, genocide-kan la baaro. Kama duwana kii Naaziga ee dadka Yuhuudda lagu sameeyey, kuwii genocideyada ka dhacay Cambodia ka dhacay, kii ka dhacay muxuu ahaa meelo badan oo adduunka ah. Xasuuq wadareed baa ummadda Soomaaliya lagu sameeyey, cunaqabatayn, jirdil, xabsi afka furan, calaamadda ugu fogeyda meeshii ugu xanuun badnayd oo tana iyo kuwo kaloo ka daran. Yani dad nool baa lagu gubay, masalan goda lii sheegay inta lagu riday fuusteyn baa lagu shubay shidaal oo lagu gubay, halkanna inay ka dhacaysay. Marka annagu haddaan nahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ummadda Soomaaliyeed xaqeedii meel cidlaa kuma dhacay, kama harayno. Laakiin wiilasha yarka masaakiinta qoryaha loo dhiibo uma qabsanayno. Waxaan u qabsanaynaa siyaasiyiintii ka mas'uulka ahayd, ama ha noqoto heer muxuu ahaa awood siyaasadeed iyo awood military ba lahayd. Arrintaa iyadaa waxaa weeyaan maxkamadaha caalamkana kama harayno. Dowladda Itoobiya hadda isbeddelka samaysan waan uga fadhinaa guddi caalami ah oo muxuu ahaa international community ka kooban dadka deegaanka, dowladda Itoobiya ka kooban, waa inuu si dhaba u baaro genocide waddankeena ka dhacay. Wax kale kuma joogsanayso haddaan arrintaa la abaarin oo laysku dayo in maaragtay muxuu annaga haddana gudaheena laysu keeno dhiidhiiba ma yeelayno. Waxaa weeyaan annaga gudaheena dhaqan baan leenahay, qaab baan leenahay, annaga qaabkan waxa u kala qaadanayna, qaabkan isu daweynayna annaga noo taalla. Laakiin dembiga meesha ka dhacay wiilasheena uma haysano, waxaan u haysanaa maamulkii 27-ka sano dalkan xukumay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan gabadhii hadda ciqaabta ku dhacday qofka xanuun badnaa ma jiro. Waxaa weeyaan annagu waxaan ognahay labadii wiilba midna waxaa lagu qasbayey inuu ciidanka dadka dhibaateyna noqdo, midna oo laf buraacay.
Marka labada qaar bay ka wada dhinteen, mid baa ka soo haray agoon. Marka ma agoomaynayna hooyooyinka soo haray, laakiin waa taariikhdan waan diiwaan gelinaynaa see wax u dhaceen, waa in la rikoor gareeyo si taariikhda mar dambe loogu noqon. Waxaa weeyaan qofkii dhibka geystay iyo qofka loo geystay labadaba waa in la rikoor gareeyo, diiwaan loo sameeyo, maxfalo la sameeyo, meesha museum ay noqoto, kuwo kaloo badan waddanka laga sameeyo. Waxaa weeyaan aan taalooyin dhisno, shacabkan dhib weyn baa gaaray. Marka waxaa weeyaan annagu dadkeena gudihiisa ONLF mowqifkeeda waxaa weeyaan daweyn, iscafin iyo wixii dhacay oo la diiwaan geliyo. Diiwaangelintu maaha in maxkamad la saarayo. Diiwaangelintu waxaa weeye wixii dembi galay iyo wixii laga galay labadoodaba, si taariikhda dambe awowyadana awowyadana dambe aan loogu soo celin, adduunku u ogaado. Marka waa laga wada qaybgeli, waa la baari, waan ogaanaynaa, ama xabadwadeer ha noqoto ama wax kale ha noqoto, laakiin annaga laisugu kaan dhiibi maayo mar dambe. Shacabkeennu walaalo weeye, dhibkii nagu dhacay kii hore khaldanaa maanta wuu ogyahay, wuxuu yahay maanta uu ogyahay, shalay wixii loo sheegay beenta inaan ahayn waxa uu ku sugnaa wuu ogyahay. In la isticmaalo been loo sheego la yidhi xor baa watiin, maxaa idinka maqan, waa kana dadkan waxay diidayaan muxuu ahaa horumarkiina. Waad garan kartaa. Waxaa weeyaan waxaa nagu dhacay nina kagama sheekeynayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa sida guddoomiyuhu sheegay iyo xubnihii iga horreeyey mudane Diirane, waxaa weeyaan midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo diinteenna iyo sharafteena dhaqankeena haddaan ilaashanno wax noo dhiiban kara ma laha. Laakiin markiina la kala qaybiyo, qaar la isticmaalo, qaar la dilo, qaar anna waan isku kacno, aan dhibaato isu geysano, cid walba meel cidlayna iyo naga halabsanaysaa. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas wey. Soomaali baan nahay, sharafta iyo dadnimada waxay ku jirtaa Soomaalinimada. Isirka Soomaaliga adduunka waa laga yaqaanaa, waa isir boqol, waa isir waqti fog geeska Afrika ku noolaa, dhulkiisa ilaa intaa geeska Afrika shan marka loo qaybiyo labaan leenahay. Geesinimada iyo dadnimada way nagu jirtaa, laakiin waa idan dambe qabiil iyo dulli badan iyo waa la isugu kala tegey, adduunka waa la isugu kala tegey. Dembiga halka ka dhacay dowladda Itoobiya shaqo kuma laha, kuwii lacagta siinayay baa ku shaqo leh, kuwii taageera baa ku shaqo leh, kuwii goobaha caalamka ka difaacay baa ku shaqo leh. Marka ummadeenna annaga cadowgeenna waan ognahay, waxa noo maqan waan ognahay, ilaa Soomaaliya ilaa meelba ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa xabadda aad soo haystaan joojiya, diinta beenta aad wadaan joojiya. Qof islaama qof kale walaalkii xabadina ku rida ma aha. Dib isugu noqda, waa dulownay, waana la duleeyey. Soomaalinimada iyo midnimada iyo walaalnimada soo celinno, ma kala qaybsanin. Waxaa waye sagaartun la kala qala mala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dulliga waxaa keenay midnimo la'aantayada. Aan isu istaagno, gacmaha isqabsanno, Soomaali ha israacdo. Ummaddii halkan dhibaatada ku gaadhay Allah muxuu ahaa Allah u gargaaro, Allah caafiyo. Kuwii dhibaatada geystay qalbigooda ayagana waxaa weeyaan annagu wax kolle annagu haddaan nahay waan cafinay, Ilaahay iga maaragta ku soo celiyay diintooda, tan Ilaahay annagu ma cafin karno. Laakiin qof walowba waa inaan diiwaan gelino. Diiwaangelinta waa laga maarmaan wey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa wareysanay cibaado.
Magacayga Cibaade Xasan hadda la yidhaahdaa. Runtii waa maalin taariikha, waa maalin taariikhda gelaysa. Waxay u gelaysaa waxaa weeyaan waa wax adduunka ku cusub, sababtoo waxaa weeye gumaysi wuu jiraa adduunka, waa la isgumaystaa. Gumaysi wuuna gumaysanayey dhulkayaga iyo dalkayaga, dadkayaga wuu qaatay. Laakiin gumaysi laba gumaysiya oo intuu adiga gumaysiga ugu weynaa kugu sameeyey oo uu dalkaagii iyo dadkaagiiba qaatay, haddana sidan kugu gelaya meeshii aad ku dhalatay, runtii waa wax adduunka ku cusub, waa waxaan horey loo arag. Wixii hadda uu sheegaya Xaaji Dirane waa run. Waxa weeyaan naasigii baa ugu dambeeyey wax sidan oo kale ah, oo weliba aan wax sidan oo kale ah aan ayna ahaynba marka loo fiiriyo wax yar bayba noqon. Taas adduunku la yaabana. Waxaan leeyahay meeshan la leeyahay waa Jeel Ogaadeen, horta waa jeel musiibo. Jeel Ogaadeen ma aha, jeel musiibo weeye. Sababtoo waxa weeyaan musiibada adduunka u weynay ayaa ka dhacday. Mar hadduu musiibada intaa laga ka dhacdo, horta waaba jeel musiibo eh, jeel hadda Ogaadeen maba haba. Ta labaad waxaan leeyahay oon marka ugu horreysaba aan tacsi u dirayaa dadkii ku dhammaaday halkan ee xabaalahoodu meelahan aynu taagtaagannahay ay ku jiraan, ee godadka iyo musqulaha ay ku jiraan. Ilaahayna jannata firdaws alaclaa baan uga baryanaa, waanan u tacsiyadaynaynaa dadkoodii iyo innagoo dhanba. Runtii waxaan leenahay ka ooyaya ee haweenka leh, ee gabdhaha leh, ee dumarka ah, ee ka ooyaya halkaa, ee dhibaatada lagu sameeyey, ee sharaftoodii iyo cirdaygoodii iyo naftoodiiba la israaciyey. Waxaan leenahay waa wax soo maray, waa wax taariikhda galay. Ilaahay waxaan ka baryanaa gabdhaha ubuucda ka wada baaba'ay in Ilaahay uu maaragtay uu u boogadhayo. Waxaan leeyahay tan mid layloobaya maaha, tan mid layloobaya maaha. Gumaysigeennii ina gumaystay, gumaysigeena gumaystay baa dhibaatadan keenay. Kii sameeyey iyo kii uu adeegsaday intuba qof waliba wuu ogyahay dembiga uu geystay. Innagu kaynu la dagaalamaynaa waa gumaysigii weynaa, isagaana waxaan keenay ilaa iyo kuwa dhaqaalaha bixiya ee lacagaha bixiya ee tababarada bixiya ee xoolaha bixiya ee wax walba bixiya, giddi way ku wada jiraan. Ma aha wax layskaga hadhayo.
Runtii maaha wax la iskaga hadhay. Qiyaamana way jiraa, xisaabtu way jirtaa, adduunkana waa la baadhi, waxaan waa la ogaan, xabaalaha lasoo faqi waa la ogaan, oo dadkan maaragtay waxay yihiin iyo dhibaatadoodii iyo mushkiladooda adduunka inuu baadho weeye. Dowladda Etoobiya ma marna lagu cafi maayo tan. Waa mid u taalla, waa mid taariikhiya, ilmaha maanta dhashaa 100-ka sane soo socda way xusuusnaanaya. Marka waxaan leeyahay, hadalka ma sii badinayo, laba xaaladood baynu maanta ku jiraa. Mid waa mida waa murugo oo dadkeennii meeshii lagu baabiin jiray baynu taagannahay maanta. Waa murugo wixii soo gaadhay, laakiin waataynu ka halgamaynay, waataan u dagaalamaynay, waataan u soconay, waataan u ordaynay, waata intaas oo kun oo wiil dhuuxooga dhulka ugu daatay iyo gabdho. Midna waxaa weeye waa farxadoo dee maanta meeshii wixii oo dhammaaday oo maanta aan jirin yaynu dhex taagannahay. Waa farxad weeye. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay dib noogu soo celinin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadan ay gaadhay, ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo gaar ahaan oo waxaanu ay gaadheen, waxaa weeyaan samir baan miciinsanaynaa, isku duubnaanshaan miciinsanaynaa, midni baan miciinsanaynaa, dadaal baan miciinsanaynaa. Madaxa hoos uma rogayno, kor baan madaxeenna u qaadaynaa. Intan iyo inka badan iyo inka badan waan iska kor qaadaynaa, waana iska kor qaadnay oo haddaba maaragtay way socotaa. Marka waxaan leeyahay hadalka ma badinayo, waqtigu wuu dheeraaday. Dadkeennu ha samraan, innaguna halkii aana walba u taagnayn halgankii unbaynu u taagnaanaynaa. Halgankeenniina weli wuu socdaa, kanna wuu dhammaystirmi insha Allah. Sidaa maanta loo dhex taagan yahay oo cidlada u yahay cidlo u ahaan taariikh weeye, la dumin mahayo, sidaasay ahaan waa lagu xasuusan. Dadkeenna Ilaahay haysu qalbigooda haysu soo jeediyo, ummadeenna midnimadeeda Ilaahay ha xoojiyo. Midnimo iyo Soomaalinimo iyo isu tag iyo isu samir baynu wax walba kaga gudbi karnaa. Marka waxa weeyaan hawl weyn baa inoo taalle, tani wixii inagu dhacay bay ka mid tahay. Hawl weyn baa inoo taalla, maaragtay, oo xorriyadeennii iyo dalkeennii iyo howlaheennii taas baynu ku dadaalaynaa. Tanna Ilaahay ha inooga boogadhayo. Waxaan odhan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhibanayaasha.
La sugayay. Hadda maanta waxaan usoo galnay uu si physically ah waan usoo galnay weeyaan, laakiin wuxuu ahaa wax ma garanaysaa horay looga warhayay ee dhibaatada ka dhacaysa weli looga warhayay. Marka waxaan rajaynayaa haddii la yidhahdo messagekii macnihii fariinta waxaa madaxdii hore igu horreysay baa bixisay. Ujeeddadu ma aha in la kaakiciyo dadka dareenkiisa, in la kaakiciyo ma aha oo ay dhibaata ka dhalata ma aha. Ujeeddadu waxaa weeyaan in laga bogsoodo wixii horey la gaaray, waxa hadda soo socdana laga gaashaanto. Ujeeddada ugu weyn taas weeyaan. Waxa dhibka kugu soo dhacayna inaad xusuusato oo aadan iloobin, ma garanaysaa, waxa soo socdana aad uga gaashaamato. Ujeeddada ugu weyn taasay ahayd. Marka ma rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo in arrintani ay cadho hor laynagu dhaliso oo ay dareen hor laynagu dhaliso, ma rajaynayo. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid inoo fasaxda oo maaragta inoo banaysa in aynu wixii dhacayna aynu diiwaan gelino, ma garanaysa, dhibaatooyinka soo socdaan aan ka gaashaamana. Aad baad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Rosa Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan dhex taaganahay maanta anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Soomaalida Ogaadeen, Jeel Ogaadeen baan dhex taaganahay. Waan dhex taagnaan jirnay markaanu dibadda joognay, sababtoo ah dadka iyaga waa nuu ordaynay, intaa waa nuu dagaalamaynay, maananu ku dhex jirin godkan yoomalqiyaamaha ah, laakiin waxaanu joognay bannaanka, waana nuu dacwoonaynay, waana nuu ordaynay. Subxaanallahi, waxa meesha ka dhacay ama waxyaalahan maanta soo aragnay kamaba hadli karaya, emotion baan noqday, hadalkiibaaba igu noqonaya. Laakiin waxaan u sheegayaa gabdho badan baan iminka la kulmay intii aan wareegaynay. Gabdhahaas iyayna u malaynin inay keligood taagan yihiin dhibaatadii kusoo dhacday. Maalin iyo habeen garabkoodaanu taagnay, laakiin muuqooda maananu arkaynin. Maanta waxa iyaa nasiib wanaag inaan la kulmay gabdhihii, magacyadoodii waxooda aan qaatay. Meel aan adduunka gaadhsiinaba waanu gaadhsiinayna, abaalkoodana inaanu gudnaanu jecelnahay dhibaatadii soo gaadhay, inkastoonanu ka maydhin qalbigooda wixii gaadhay, laakiin haddana waxaanu la dadaalaynaa intii aanu ka maydhi karno dhibaatooyinkii loo geystay inaanu waxbal ka bedelno haddii Ilaahay yidhaahdo. Subxaan Allahi, waxa meesha ka dhacay yacni maba soo koobi karayo iyo waxyaalahan arkay waa mid aan mucjiso weyn igu reebtay. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryay Ilaahay qalbigooda qaboojiyo, intii dhimatana Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, inta bugtana Ilaahay uu caafiyo. Innagana aynu gamcaha isbadsanno. Midnimo iyo mitid iyo isku tashi buu ahaa hadafka jabhaddu. Soomaaliya aynu isku tashanno, aynu midowno, aynu gacanta isqabsanno. Haddaynu gacanta isqabsanno waxbay nagama xumaanayaan, oynu hal wado wada marno, waynu raadin karaynaa wanaagga iyo waxa waddada toosan. Laakiin haddaynu khilaaf iyo ree hebel iyo ree Jaamac nidhaahno, wax walba wuu inaga xumaanayaa.
Waxaan idinka baryayaa walaalahay raggow, siiba masiibaatiinoo idinkaa dadka isku dhiraaye. Haweenkii way dhammaadeen, ubadkii wuu dhammaaday. Aynu gamcaha isqabsanno, aynu waddada hagaagsan qabsanno, masiibadii Ilaahay naga kaxeeya, aynu dad quma noqonno, oynu dalkeennan baaba'ay ee dhibaatooday aynu u soo noqonno, dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna dhisno. Dadkii ay dhibaatada soo gaadhay ee maskaxdii ka dhimatayna si aynu rehabilitation ugu samayn lahayn, aynu uga dhiqi lahayn dhibaatooyinkii soo gaadhay ee aynu ula sheekaysan lahayn. Uma baahna. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "See tahay waxba kuuma tartay, qalbigay u runtahay." Gabadhay dhibaatada soo gaadhay ama wiilkay soo gaadhay, haddaad intaad u timaado aad la yara sheekaysatood garabka ka taabato, wax weyn bay u taraysaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa, "Garab lagu tiirsadaa la yeeshaa." Marka waa inaynu garab u noqonno dadkeenna dibadaha ka imaaday, aynu dadkii dhibaatadu gaadhay day and night aynu la fadhiisanno oo aynu qalbiga u dejinno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahayna hayna wada cafiyo dhibaatada meesha ka dhacday gamcahana.
Akhyaarta hawada nagala socota, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo uu horkacaya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jowxo, booqashadii ay ku tageen jeelka weyn ee caanka ee Jeel Ogaadeen, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, nabadeey iyo nooli kulante.